Maxkamad Maraykan ah oo xukuntay in aanay Soomaaliya dowlad ahayn. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa xukuntay sannadihii 80-aadkii in aanay Soomaaliya ahayn dowlad leh shakhsiyaad qaanuuni ah, kadib markii khilaaf sharci dhex maray shirkad leh maraakiib oo laga leeyahay dalka Maraykanka iyo shirkadii maraakiibta Soomaaliyeed ee la odhan jiray Somali Shipping Agency. Inkasta oo dacwadani fogaatay, islamarkaana dowladda Maraykanku markii dambe soo dhex gashay oo ay hab siyaasadeed ku xalisay khilaafkaasi, haddana xukunka maxkamadda markii hore ka soo baxay warbixin laga soo saaray waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma lahayn mana helin shakhsiyaad qaanuuni ah oo dowladnimo, mana samaynin howlo ganacsi oo ay shakhsiyaad qaanuuni ah ku yeelato oo ganacsi Maraykanka dhexdiisa, si ay u waafaqdo xeerka FSIA ee Maraykanku dunida kula ganacsado. Sidaasi daraaddeed maxkamaddu way weyday wax shakhsiyaad qaanuuni ah oo ay leedahay Soomaaliya. Kiiskani oo u dhexeeyey shirkadda maraakiibta Maraykanka Trans American iyo Somali Democratic Republic waxa uu daaha ka fayday sida aanay Soomaaliya weligeed u yeelanin shakhsiyaad qaanuuni ah oo ay dunida kula ganacsato, islamarkaana aanay xubin ka ahayn xarunta ganacsiga adduunka ee WTO ee xaruntiisu tahay dalka Maraykanka, magaalada New York. Sannadihii 60-aadkii markii ay dowladda Soomaaliya codsiga u qoratay xubinka noqoshada xarunta ganacsiga adduunka, waxaa lagu yidhi: markii aanu eegnay shuruucda dhinaca ganacsiga iyo tacriifadda ee GATT, ma waafaqsanaa waddanka Soomaaliyeed qaybtiisa Talyaanigu damiinka uga ahaa Qaramada Midoobay, sababtoo ah marka la eego dhinaca shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee dowladda iyo kuwa dowladaha badan may gelin, mana waafaqayso, balse dhinaca Ingiriisku ilaaliyaha ka ahaa ayay waafaqayaan shuruucdii, sababtoo ah dowladda Ingiriisku bilowgii markii uu tegey waxaa jirtay heshiisyo dhex maray qabaa'ilka iyo dowladda Ingiriiska, taasina waxay waafaqaysaa shuruucda heshiisyada dowladda iyo dowladdii ay wada galeen. Si waafaqsan heshiiskaasina waxay dowladda Ingiriisku magaca British Somaliland Protectorate ku gashay heshiisyo caalami ah oo dowlado badan ka dhexeeya. Qoraalkan waxa uu keenay in Soomaaliya aanay xubin ka noqon xarunta ganacsiga adduunka ee WTO ilaa maantada aynu joognana, balse dhowaan markii ay heshiis la gashay dalka Kenya loo ogolaaday inay goobjooge ka noqoto. Sharciyadda dowladnimo ee Soomaalidu waxa ay muran badan ka dhex abuurtay garyaqaanada dunida oo dhan sannadihii 1960-kii ilaa 1969-kii, waxaana dhammaantood isku raaceen in midowgii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland aanu lahayn habraac sharci ah oo lagu midoobi karo, iyo in dowladda Talyaanigu aanay u dhammaystirin Soomaaliya waxyaabihii aasaasiga u ahaa dowladnimo, oo ay ka mid tahay inay u madax bannaanaato la ganacsiga adduunka kale iyo inay yeelato ciidan qaran oo ilaaliya xuduudaheeda. Arrintani dowladdii Soomaaliya Republic la odhan jiray si ay u waajahdo waxay xagga ciidanka ka dhigtay inay maalinta ciidanka qaranka samayso oo ah 12-ka Abril, maalintani oo ah maalintii Ingiriisku u asteeyey inay noqoto maalinta militariga Somaliland. Sidaasi ayayna qodobkaasi iskaga buuxisay oo ilaa iyo maanta waxay xustaa maalintaasi, balse tii ganacsiga weli su-aasha way hor taallaa. Eeg wax ka badan page-kan qortay Qaramada Midoobey ama UN Legal Page.